Cigaal Naaleeye waa ku filan yihiin, Habar Jeclo waa ku filan yihiin si toosa. Waxa googoosanaya waa Cigaal Naaleeye iyo haddii alla kuuri huwantii Habar Jeclo wey. Waana raggaa wiilashaa wiilal waa ku ogaa wiilashaasi absolutely maaha dowladda SSC Khaatumo iyo Dhulbahanto kale iyo Axmed Garaad kale iyo nimankii Khaalid iyo haddii alla kuuraya absolutely waxaa sheegin maa nimankaas. Waxa weeye haddii alla kuuraya maba ogaba in xitaa wax dhaceenba, in xitaa wax dhaceenba ma ogaba. Waxaa leeyahay hawdkunba wax ka socdaan Habar Jecle meel walba xalay soo qoray laba nin baa nalaga dilay. Waa tahay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, muuqaalka share garee oo like saar oo meel dheer gaarsiiya insha Allah. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Horta kow, tolkay Warsangeliga gaarsiiye oo qodob waxaan la ka hadlaya niman horgolla ah oo Garowa jooga, reerkaan tolka nahay ku gafay. Qodob oo qodobka labaad, waxaa hawdka ka dhacayna warbixin baan idinka siin doonaa insha Allah, dilal ka dhacay, kuwa maanta dhacay iyo kuwii xalay, taana xog baan idinka siinayaa. Waxaan ka hadlayaa Etoobiya oo haddii alla kuuran yahay sisiyar sisiyar usoo miirsanaysa arrintii SSC Khaatumo. Dabcan taana waan ka hadli doonaa insha Allah, xogaha iyo waxa soo kordhay. Sii share garee, meel dheer ka tur. Maanta waxaa hadlay horgal Lugatoor. Waa horgal wey, wixii hadda ka dambe horgal baa loogu yeeri doonaa. Qofkan dadkiisa matalin egfiri, bal magac kale u bixiya. Qof aan dadkiisu dirsan, dadkiisu aysan matalin, dadkiisu ay go-aan shacbi ay qaateen, islamarkaana ay sheegeen meeshaas wixii taga inaanay nagu matalin. Warso go-aan isin ma ahayn. Aan la hadlay reer SSC Khaatumo aan la hadlaya, especially beesha Dhulbahantaan la hadlaya. Go-aan shacab buu ahaa, go-aan aynu wada qaadanay buu ahaa 23-kii December 2023. Xildhibaano u diri mayno Puntland, ka imaan doono nama matalo, wasiir wakiil umaana diran, si official u cadeen. Marka waxaa hadda kadib lagu yeedhay waa horgollo u shaqeeya Deni. Maanta waxay aflagaadeeyeen isagay mid inacaydiid la yidhaahdo, waxay aflagaadeeyeen reer Maakhir ama tolkii Warsangeli. Marka waxaan rabaa, dadku isku mid maa, dad baa waxaa dhici karta inay si khaldan u fahmaan oo dhahaan Dhulbahanto horgal maxay noocaayo war horgal Warsangeli tolkayow. Nin baa waxaa laga hayaa Dhulbahantaa hawdkaa degan baawaa. Waxaa la yidhi hawdka nin gaalo cad baa yimid oo markaasaa toore intuu iska soo jaray buu ninkii haddii alla kuuran yahay ku cibaadeysta. Markaasaa loo yeedho, lagu yiri, "War war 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 ninka gaalkaa maxaad ku dishay?" baa layihi. Miyayna ka ballamin dilka gaalada? Haata waxaan leeyahay Warsangeli, war horgallada miyayna ka ballamin, hadduu Warsangeli yahay iyo hadduu Dhulbahanta yahay? Sababta waxaa weeye masiir umadeed gacanta kuma hayo, waa shaqaale. Midna waa idiin sheegaya, Deni wuxuu ka shaqeynayaa isku dhufasho, gaar ahaan Maakhir iyo SSC Khaatumo ama Dhulbahanta iyo Warsangeli, ama si kale beelaha u dhigay Warsangeli iyo Dhulbahanta. Wuxuu ogaaday inaynu aada iskugu dhownahay, xulufo nahay. Hadda maogta qolyaha reer SSC Khaatumana xaasidiin maaha, qofkii tolkood ee horumar doonaya ee guul gaada inay rabaan way taageeraan. Hadda maogta marka Deni baa dhegta ugu soo sheegay si marka wuxuu doonayaa, fiiri, lafa galaygaa la isku jabiyaa baa layi, inuu inaga naga dhex faa'iidaysto. Waayo horgalladu inaga masuu kay diri karaan? Waa maya wey. Tolkayow, sidaa rabtaan baa uga dhacsan kartaan labadaa horgal. Waxa weye kan inacay diid ee horgalkaa shalay hadlayay, kaas waaba caan bade, waaba caan, waaba kaas waaba caan, waa si xun baa kaa loo isticmaalaa. Iyo kii haddii alla kuurayahay kale ee maanta isaguna hadle, "Kac fadhiiso, kac fadhiiso," kiila lahaa, "Kac fadhiiso." Marka Dhulbahantana ma matalaan. Haddii qabiilka la fiiriyo, Dhulbahantana ma matalaan, Dhulbahantana ma dirsan. Waa horgallo shaqo tegey, waxaana u shaqeeya ina Deni. Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddaan dhagax kugu soo tuuro, ma dhagaxii baad la diriiraysa oo qabsanaysaa, mise dhagaxii cidda kugu soo tuurtay? May, dhagax cidda kugu soo tuurtay baad qabsanaysaa. Marka waxa weeye cidda soo tuurtayna waa Deni wey. Ha, waxay nimankaasi dhahaan ama hadallada ay ku hadlaan Dhulbahantaan looma raaci karo, waxaa loo raacayaa shaksiyaadkooda iyo ina Deni oo dabada kasoo reexay. Taasi waa taa weeye. Dhagaxa ninkii soo tuura iyo dhagaxa ninka soo tuura aad qabsanaysaan, taasna waa taa. Annagu Maakhir waa ogolahay, weliba qadiyadana Maakhir cadow badan baaba ku yeeshayba taageerada. Wallaahi billahi, hadday bur ka qadaanayso anigu waan taageersana. Aniga iyo waxa wey hadii la kuurayo reer SSC Khaatumo garabkiina nahay, walaalahay baa nahay, baa tihiin, tolkay baa tihiin. Inaad guulaysataan, horumar gaadhaan baan doonana insha Allahu tacaala. Marka horgallada waynu ka ballanay si toos, horgalka Warsangeli iyo horgalka Dhulbahante isku sibayn haddii Alla kuurayahay baynu uga adeegananaa. Intaas waa intaas. Maakhir waxa weeye sacbadaa ma lagu qarin karaa? Lama qarin karo. Maakhir socotay, Maakhir maamul wey, dowlad administration leh, kala dambeyn leh. Intaas u dhaafi maayo. Horgallada waynu ka ballanay si toos.
Horgal caada qaataa oo shaqaystay midna waa idiin sheegaya dhan ee shaariciyada wadooyinka warwareegaya bilaa camalka. Hor waxaas wax loo jawaaba ma wax reer loo caayana maaha. Reer walba mid xun oo horgala waa leeyihi, annagana waa le, idinkuna waad leedihi. Marka horgalada si aan idiin sheegay, horgalada waynu ka balanay. Intaas intaa u dhaaf maayo, waa qodob. Mid kalena waa raacinaya. War anagu Harti kala dili mayno. Harti waa midaysan yahay, Harti waa mid weeye. Harti waxaanu ka qabanaynaa gruubka xukunka Puntland haya ee Deni, ha kuwaasaanu ka qabanay. Laakiin hartinimada iyo daaroodnimada anana laga maro dadkii waxa weye qadiyadan abuuray ee waktiga badan iyo juhdiga badan geliyay baana. Hartinimadu waa jiri doontaa, waa dhalasho. Waxa weye haddii la kuuray weligeed bay jirtay, wayna jiri doontaa. Laakiin Deni baa hartinimo haya. War Deni Daaroodna wanaag uma hayo. D5, reerka D5 la yihahdo wanaag uma hayo, Hartina wanaag uma hayo. Hadduu Daarood wanaag u hayo, waa ninkii haddii la kuuray Farmaajo gowraca weeye. Farmaajo gowrac Xasanka hadda ka cabanayo ee uu dadka ku caayayo waa tuu shalay leefleefayey wey. Anu Xasan ma taageersaniyo maogta, laakiin waxaan ka hadlayaa Xasanka waa hadda dadka waxa weeye ule uf uf uu dadka u leeyahay. Soo kii shalay maaha in inaayeerkii uu lahaa kursigan ka waxa weye haddii la kuriya aan ka cayrinaya, miyaanu nin Mareexaan Daaro Ismaaciil ahayn? Wuxuu hadda ku caayayana dadkan waxa weye inuu Xamar buu socdaa, Xamar dadka lagu caaya. Marka Harti waa Harti, Daarood waa Daarood. Waxaanu iska qabaanaa ninkaas. Midna waa idiin sheegaya, wallaahi dhibaatooyinka uu dadka Daaroodka ay Hartiga ku hayo iyo dadka ehelka ee wada dhashay, ama Puntland ha joogaan ama Maakhir ha joogaan ama Khaatumo ha joogaan, oo aanu qarin jirin oran jiro dadka isku ururiya, dadka isku ururiya, publigaanu keeni doona hadda wixii ka dambeeya publiga. Dad badan oo hadda waxa weeye jibaysan oo xog khaldan ka aaminsan oo xog khaldan haya, annaga xaqiiqada runta haddii la kuri indhaha ka saari doono. Intaas waa laayay. Qodobka labaad, meeshii hawdka ahayd waxaa isku haysta wiilal ciyaal Naalayaa oo Naaleya Axmeda oo Naaleya Axmed Garaada oo Axmed Garaad Cabdallah oo Garaad Cabdalla Garaad Faaraxa oo Garaad Faarax Garaad Shishoora iyo huwantii Habar Maxbuus Habar Jeclo baa meeshii hawdka ahayd haddii la kuri ku gogoosanaya. Xalay laba nin oo mataanaa oo walaala ah ayaa lagu soo haddii la kuri lasoo habeeyey, lagu cibaadaystay. Halkaa markii hawsha marayso oo batorinayso, maanta saakay soo qadqaadeen xaggii Soomaaliya laga sugayey. Meeshii waxa weeye haddii la reserve area ee xuduud beenaadka Etoobiya, dowlad baa gacanta ku hayso. Meel dagaala ka dhici karaan ama lagu kala calaf qaadi kara ma aha, ama meel kala reeba ma aha, ama meel dadka kala reebi karta ma aha. Maanta way durduriyeen hawdkii, meel Fardalaaya la yidhahday tageen. Niman bay gaari waxa wey Dhulbahanta leeyahay jidka u galeen, xabay dhudhudhudhudhudho waa carareen. Gacan gadaal ka baqasaa la yidhi, hore wax uma kala goysaa la yidhi. Maogta hal ninoo shacab oo rakaaba ayaa halkaasi ku geeriyoodo Dhulbahantaa. Iyagana xaal laba nin baa laga cunay. Markii dambena waa carareen. Waxaa googoosanayana waxa weeye waa Cigaal Naaleeye Axmed Garaad iyo Habar Jeclo oo haan ka maqan aan jirin. Waa isaga filanta Cigaal Naaleeye, wiilasha indhaha gudgudunaaye waxa weye hadii la kuri reer Meygaagle waa ku filan yihiin. Wallahi maalin ba waxaa la ii sheegay, xaqiiqa waa idiin sheegaya, maalinba waxay kusoo weerareen Cigaal Naaleeye reerka leeyahay. Waa cabsi cabsi wey. Dagaalkii ka dhici jiray Boqorkeen kadib baa marba tii hawdka laisku weerari jiray. Habar Jeclo cid ka maqan aan jirin iyo Cigaal Naaleeye, weliba aan wada dhamayn dee 80 nin oo Cigaal Naaleeya bay isku heleen afaafka hore Miygaagle. Ilaahay baan ku dhaartay, marinigii bay kala furteen. Hadda nimankaasi 80 kani waxay la dagaalameen ku dhawaad 3000 ama 2500 oo huwantii Habar Maxbuusa ka talo talaabsadeen, maydkooda ka talo talaabsadeen. Wallah waa cabsi cabsi wey. Marka waxa weye hadda waxaan leeyahay, war waxba waxa weye reserve area ha ku cararine, kaalaya badda meelaha Soomaaliya ee hubka uusan xaaraanta ka ahayn, meelaha kaalay halu kala calaf qaaday. Midna waa idiin sheegaya, gaadmahan idinkana faa'iidey kuma jiro, annagana faa'iiday noguma jiro. Haddaad noo soo gudbaan oo mid waxa weye haddii la kuuran yahay aad fulinimo ku dishaan, haddaanu idiin soo gudno oo aanu lood cagta marino, hadda mogta faa'iido laga heli maayo. Faa'iidada waxay ku jirtaa in kala reebta la yimaado, kala reebta. Cigaal Naaleeye waa ku filan yihiin, Habar Jeclo waa ku filan yihiin. Si toosa waxa googoosanaya waa Cigaal Naaleeye iyo haddii la kuuri huwantii Habar Jeclo wey. Waana raggaa wiilashaa wiilal waa ku ogaa wiilashaasi absolutely maaha dowladda SSC Khaatumo iyo Dhulbahanto kale iyo Axmed Garaad kale iyo nimankii Khaalid iyo Haddii Alla kuuraya, absolute waxaa sheegin ma nimankaas waxa weeye, haddii Alla kuuraya, maba ogaba in xitaa wax dhaceenba, in xitaa wax dhaceenba ma ogaba. Waxaa leeyahay hawdkunba wax ka socdaan, Habar Jecle meel walba xalay soo qoray, laba nin baa nalaga dilay, laba nina mogta. Ma dagaalku waxa weye waa Cigaal naaleeyay Habar Jeclo wey si toos. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, balaayayda wadato waan ogahay, kala reebtayna keena kala reebto. Intaasna waa intaas. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabeynaya waxa weye Etoobiya, dowladda dhexe Etoobiya maalmahanba dee waa bilahanba sida MOU nimankii SNM ula saxiixdeenba. Hadda ka horna nin la taliya oo Abiy Axmed ootu hadlayay oo inaga de haddii wax khaldan inugu sheegayay, lakin waxaad moodaa policy Etoobiya in uu xaqiiqada wajahayo. Midna dadka rabaa inaan ka dabageeyey, MOU-ga ujeedada loo galay ma aha in Xasan lagu xumeeyo, ma aha in cid kale lagu xumeeyo. Ujeedka Muuse u galay waxa weeye in jabkii kasoo gaaray Gooja Cadde iyo jabkii ay gaadhsiiyeen ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo si uga soo kabto, oo at least waxa weeye ciidamo loogu tababaro, hubna loo siiyo, annagana nagula dagaalamo. Soomaalida waxay tiraa waxaa dhuusa moodaysa waa xaar kugu noqday. Dib bay kala xumaatay Itoobiyaankii oo kuwa maanta far qaadi la. Anyway, telefishinka dalka Etoobiya laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey lada Soomaaliya khariirada marka uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya. Marka awal dhulka SSC Khaatumo markii hore waxaa ku qoraan jiray goboladan SSC Khaatumo waa gobollo lagu murusan yahay, dispute area ku qoraan jirtay, oo deegaanka muddo 15 sana ay lagu diiwaangeliyey. Arrintii meesha way ka baxday, doo rag wati waxa wey la kala adkaaday, qori caaradii wiilasha qalasyadu watay dispute area waxa wey uga taatireen maabka, maogta dabarya maaha. Kolkaa waxaa dhacday iminka SSC, dhulkii SSC Khaatumo ee muwaadiniinta SSC Khaatumo ay degan yihiin, telefishinka lagu baahiyey khariirada waa ka jareen. Puntlandna may raacin, jabhadda Khawaariijta argaxsan SNMna may raacin, khariirada gaar bay ka dhigeen, waana SSC Khaatumo. Labadii way ka jareen. Awal qeybo kamid ah waa la raacin jiray, dispute areana waa lagu qori jiray. Waxaas ma jirto, gaar bay ka dhigeen. Waa telefishinkii Etoobiya, telefishinkii waxa weye Itoobiyaanka wey Etoobiya. Marka taas maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa in tartiib tartiib loo soo miirsanayo oo Itoobiyaanku usoo miirsanayaan, Itoobiyaanku ay usoo miirsanayaan. Midna waa idiin sheegaya, meesha Etoobiya laaneeraynu ka naha 5 15 million ku nool waa dadkeeni weeye. Haddii la kuri Absame oo haan wal haan ka maqanaan jirin, Harti oo haan ka maqanaan jirin, haddii aan kor u qaadano Kuumada iyo Koombe oo cod ka maqan aan jirin, 15 milyan meelaha waa yihiin. Marka qolyaha Oromadu waxay istusiyeen ila Muuse MOU way doonayeen, haddaad haddii Alla kuuran yahay aad u fududeysaan, war waxaad dhuusan moodaysaa maxaa idinku noqonaya? War 15 millionkan Daaroodka ah ee Absame leh, ee Kumbada leh, ee haddii Alla ku Harti leh, ee Koombe leh, waryaaraade war lafaheyna, waryaa, war lafaheyna yaa laynoo qabsan baa leeyahay, war lafaheyna, war lafaheyna yaa laynoo qabsan. Dib bay u degeen. Marka tartiib tartiib baa loo soo miirsanayaa. Maalin dhow oo aan fogeyna muwaadiniinta SSC Khaatumo waxaan ugu bashaareynayaa, waxaad maqli doontaan dowladda Etoobiya oo le waxaanu doonaynaa inaan la macaamilo dowladda baaxadda weyn SSC Khaatumo. Ha biciidsan mogta. Marka taasna waa taa weeye. Waxaa ninka Muuse waxa weye waa ku xunta xaaladdu. Haye, Dhulbaahantay ila duuli, Dhulbaahantay igula duuli, hub isii ha caawa isaga jab ku taa mogta. Intaana waa idinka dabageynayaa, xaaladdu waa safe insha Allahu tacala, khayr baa idin rajeenaya insha Allah.